Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Salaasaa, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 25-ka bisha lixaad sanada 2024. Aynu ku horeyno qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska Dayniile, ayaa xalay waxay gacanta ku dhigeen nin uu sheegay taliska booliska inuu ku eedeysan yahay inuu dilgeystay. Eedeysanaha lasoo qabtay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Xasan Cali Dhiblaawe ina Muraayo Maxamed Siyaad ayaa la sheegay inuu dil u geystay hooyadii dhashay oo abtigii oo lagu kala magacaabi jiray marxuumada Muraayo Maxamuud Siyaad, 55 jir ah, iyo marxuum Yuusuf Maxamuud Siyaad oo 85 jir ah. Waxa uu dilka u adeegsaday toorey oo si toosa uu weeraray labada marxuum, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Markab sida shidaalka dabiiciga ah ee LNG ayaa ku gooshay Badda Cas maalmo un kadib markii dagaalyahanada Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay Yemen ay weerar ku qaadeen maraakiib. Markabkii labaad, markabka Asia Energy, ayaa waa markabkii ugu horeeyay oo ku goosha marinka Bab al Mandab tan iyo bishii Janaayo, markaas oo safarada maraakiibta la hakiyey iyadoo ay soo noqnoqdeen weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaalaha Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto. Kooxdan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza waxay bartilmaameed ka dhigteen maraakiibta goosha Badda Cas, taas oo ay ku beegsanayeen in ay ku garab yihiin Falastiiniyiin. Tallaabadan ayaana si weyn caqabad ugu noqotay ganacsiga. Ciidanka booliska Puntland iyo booliska dowlad deegaanka Soomaalida DDS oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay shabakad ka shaqeyneysa tahriibinta dhalinyarada. Taliska booliska Puntland ayaa sheegay in shabakada gacanta lagu dhigay ay ka kooban 8 xubnood ay wadeen dhalinyaro lagu tahriibinayay deegaanada Puntland sida lagu gacan geliyo kuwa lagu magacaabo magafayaasha. Ciidanka booliska Puntland iyo ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay shabakad tahriibayaala, kuwaas oo waday dhalinyaro lagu tahriibiyey deegaanada Puntland loona waday in magafo loo gacangeliyo, ayaa lagu yiri qoraalka booliska. Taliska booliska Puntland ayaa sidoo kale shaaciyay magacyada shabakada lagu qabtay degmada Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyay ciidamada Itoobiya inay si sharci darro ah kusoo galeen xuduudka Soomaaliya, taasoo keentay in ay iska hor imaad la galeen ciidamada ammaanka ee deegaanka. Soomaaliya waxay xaqiijineysaa sida ay uga go-an tahay in ay ixtiraamto mabaadi'da ku xusan axdiga Qaramada Midoobay iyo daris wanaaga, ayuu Abuukar Cusmaan ku sheegay 15 xubneed oo golaha ammaanka. Safiirka Soomaaliya ee UN-ka ayaa sheegay in Itoobiya ka filayaan inay ixtiraamto daris wanaaga labada dal. Abuukar Baale oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasban tahay in ay dib u dhigto bisha Luulyo ilaa iyo Sebteembar ka bixitaanka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Julian oo ah aasaasaha website-ka WikiLeaks ee laga sii daayay xabsiga UK oo ku xirnaa muddo 7 sano ah, isaga oo qirtay eedeymaha loo haystay oo basaasida dowladda Mareykanka. Bartiisa X oo horey lagu oran jiray Twitter oo soo xiganaysa WikiLeaks waxa ay sheegtay in Julian uu ka baxay xabsiga Belmarsh Isniintii kadib 1900 iyo dheeraad maalmood oo uu ku jiray qol yar. Julian oo 52 jir ah ayaa lagu eedeeyay in uu maleegay inuu helo oo uu shaaciyay macluumaadka difaaca qaranka. Website-ka ayaa sanadkii 2010kii baahiyey boqolaal kun oo dukumentari ah si qaran ah oo markaasi uu leeyahay militariga Mareykanka.
Diblomaasiya ayaa u badnaa kuwa oo militariga Mareykanka ee dagaaladii Afghanistan iyo Iraaq. Tunisiinta sirta militariga ah ee Mareykanka ee WikiLeaks ayaa noqday kuwa ugu ballaarnaa ee taariikhda Mareykanka. Bishii Abriil, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in uu tixgelinayo codsiga ugu yimid Australia oo ah in markaasi la joojiyo dacwadda ka dhanka ah Julia. Ugu dambeynna, saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in laba weerar oo cirka ah oo ay ciidamada Israel Isniintii ku weerareen xarumaha gargaarka bini-aadanimo lagu kaydiyo ay ku dileen ugu yaraan 11 qof oo Falastiiniyiin ah. Mid kamida gantaalada ayaa lagu dhuftay xarunta gargaarka bini-aadanimo oo lagu qaybiyo oo ku taala magaalada Gaza, gaar ahaan aagga xerada qaxootiga ee Shati. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu dilay saddex ruux oo duqeynta kale ayaa lala eegtay meel ku dhow degmada Beni Suhayla ee koonfurta marinka Gaza. Ugu yaraan sideed qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay duqeyntaasi. Ma jirto wax war oo kasoo baxay Israel oo horey loogu eedeeyey in ay beegsato xarumaha gargaarka bini-aadanimo, balse beenisay eedahaasi, iyada oo ku eedeyso kooxaha kasoo horjeeda Gaza in ay ka dhex dagaalamaan meelaha ay rayidku degan yihiin. Wahagaag daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigoo Anfacaadan ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulantii dambena waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.